Fiiri, nin weyn oo 20 jira waxa lagu leeyahay hooyuu u baahan yahay.
Hooyo u baahay maxay tahay? Aniga hooyo ma lihi, aniga hadda ma ooyaa mise ooysiiya.
Anigu hooyo mali, aabana mali.
Aabbana maba lihiba, aabbahay dhimay, hooyada dhimatay.
Hooyadayna dhimatay,
Qaranay inaasaa yeelaysa qumani may qaranay hay mis oysiiya hadda aniga.
Hooyo xitaa kale ay soo Ma helin.
Dairow. Dairow, markaan ahaa 4 jir ba hooyo ugu dambeysay aniga ka war.
Waa kuugu dambaysa adiga kaysa waa ku nooshay ninkan hooyo iyo aabba toona lahayn ka war.
Hadda kahor
Imaaraadka ka soo shaqeeyey, Imaaraadka ka shaqeeyey, Kenya ka soo shaqeeyey, meel kasta ka soo shaqeeyey, Maraykan anaa is keenay, ka war.
Hadda ka hor baa Cabdimaalik Codba waxaa la weydiiyey, waxaad sheegtaa Nabi Aadan markii ugu horreysay wuxuu yidhi, markaasuu yidhi Allah hooyoy buu yidhi, asuu yidhi hooyo muu lahayn, asuu yidhi dee Allah aabbo wuu yidhi, asuu yidhi aabbana muu lahayn, asuu yidhi waar dee kaasaaba wanaagsanaa.
Taasaa wacnaa buu yidhi lacala. Odaygaa waa daawad wallahi. Oday reer Burcaa waa ma garat.
Anigu hadda aabbahay dhimay, hooyaday dhimatay, ma ooya iminka, aabbana mali, hooyo ma ooya.
Laakiin hooyaa loo helaa li Dairo, warka waxaan hayo waxay tahay hooyaa loo helay Garowga, hooyaa loo sameeyey ninkii, ma garat?
Haye.
Mid cusub baa.
Wallaahi bilaahi hooyaa loo geeyey, gabar baa islaam baa loo geeyey oo dhaqaalaha haysata.
Haye.
Islaantaasaa haysa.
Midda kale, Kaysow, inaad waxa la yaab bale Soomaalidani maqiira Jabaan baa imise qof baa ilan wadankii weynu naqaanay wiil yaroo 10 jir ah imisuu reerkooda intay isku xumaadaan uu suuqaa galo isdabaruusa soo koriyay, soo may dhici jirin? Maxay tahay 20 jirkan le halkaas?
War annaga waxaan ma taqaanaa?
Annagu libaaxyo ma hayno, libaaxyo shimbira ma hayno.
Waxaan hadda mataqaan ninkaas soo oysiinayo.
Soomaalida qiira jabaantoodan la yaabay moogtaniyo waa qiira jabaan wuxuu socdo.
Waa libaax buu raadinayaa, fiiri.
Shimbirihi libaax majeerteenka libaaxiya baa laga helaya shimbiro.
War aniga imisaa lay Fiiriya.
Haa, waxaan waa sheeko kale. Waxaan waa sheeko kale, waan fahansannahay, ma garan.
Fiiriya, aniga imisaa lay dibriyey, imisaa geeskaa lay Xitaa anoo yar dameer baa lugta liiga xiray, anoo yar dameer anoo jiifo.
Laba u kala qaadno arrinta.
Niyo fiiriya, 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 hadalladan isku dardarsanaysaan soo dhiiba, dadkiina ka fikir duwan u dhiiba.
Maya Dairo,
Qaado, qaado, qaado.
Ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba. Horta mud Cabdiriilos anida
Isa laba kelmadood leeyahay.
Ma cunugaa taa adiguna?
Dhulkaan cunuga ma ahi.
Sida.
Horta cunugu Daahirow, annaga horta wanaag cunugaa nooma hayo. Cunug yaroo fictan waa soo fakaday. Laba rabo markaan horta qada qalan diinta ay caayday. Daarlasoo qof diinta caayay inaad garab siisid muslimnimadu ma ahan. Sometimes marka halkaan aan meelahan joogno kaar waxaa xoqoga jirtay ah diinta qofkii caaya saaxiib ma nihin. Qadri qalan xalay shahaado diiday baa taageersan tahay maanta oo dhan, waxaad leedahay wiilka xun waad ku dheganta. Wiilka xunkaana waa baastar. Hadda kahor Xamar buu tegay, Hawiye oo dhan buu caayo, wuxuu yidhi waa u wasma tegay, waa ogeydeen. Annagana hadda iska soo tarxiilaynaa Garoowe Majeerteen Oslo nagala jooga islaamka iyo nin wax bartay. Cunuga ha la soo tarxiilo. Cunugu waa abaalaaway, wanaag ma yaqaano. Islaantuna waa islaan isaaqa oo diintii cayday. Labaduba abaarsay ha la geeyo inta meel lagu wada xiro. Anigu saasaan dhihi lahaa. Wanaag ay noo hayaan ma jirto. Qadarqalana waa halkaas iyaduna diinta ka soo cayday.
Ay Islaanta ka leex, khaniis khaniis ku dhawa muwaale idinku.
Inaad dawkaadi diinta qofka caaya, anagu maana dhihin diintay cayda, waa run, anaa kuu shidaya Kaysow. Haddaad diinta adinka xaggiina isaaqow nebigaagii Ilaahayga israahdaa markaad qayishaan, dee annagu diinta macna inooga fadhidaa. Qofkii diinta caayana agtanada gaal buu ka yahay. Waa in Ayadaa laga hadlaya soo maaha?
Toobiga ku soco, toobiga ku soco, ka bixi toobiga.
Shahaadada waa in loo qabtaa Qadar Qaran. Annaga dumaashana ciyaal bay noo haysaa shahaadada.
Toobiga diinta ku soco Toobigaasaa dhibaya ku soco.
Daaroodow, Gabadha idinkaa qabtiine waxa aad caydeeda safka jirtaa nii sheegi kartaa.
Dee waxaan rabaa adiga si akademiya fiiri.
Balaayo gabadha idin siisay.
Waxaan kaa rabaa laba aan kala qaadaynaa. Cunugu islaantii soo korsatay hadduu caayay walba waa naqaanay. Xamar inta lagu soo dhaweeyey waagi haboon laga celiyey, waa asagii gabdhihi Hawiye oo dhan caayay oo yidhi anigu Xamar waa u wasma tegay, waa la ogaa, YouTube-kana way ku jirtaa. Haddana annaga ma rabno inuu nacayo. Waxaan u sheegayaa ciidamada Puntland iyo nabadgelyada iyo dadka Garoowe, wiilka yarka la soo saaro, toos gaariha loo soo saaro. Qoladan ood weyne joogta Dhulbaantaha lagu wareejiyo, ayaguna ha sii gudbiyeen, Isaaqa ha ku wareejiyeen, cunuga abaarsaha lagu xiro. Wax wanaaga uu leeyahay male, katiinad buu xiraya, mana rabno. Puntlandna waa meel diinta ku fiican. Soo noqonayaa Qatar Qaran waa dumaashidana, laakiin diintay cayday, diintuna dumaashi ma taqaano. Shareecada Ilaahay baa la waafajinayaa, shahaadada loo qabanayaa, qodobkaana lagu qaadayaa. Wasiirka diinta iyo cuqaafta Somaliland, Qatar Qaran waa in shahaadada loo qabtaa. Innaga xitaa ciyaal daarood ay noo haysaa, ayaga laftirkooda hooyadu hadday saas noqotay waa in diinta loo qabtaa. Annagu iyaday wiilka ay soo qabta waxa ka dhexeeya, laakiin diinta Ilahay aan ku haysanaa waa intaasoo keliya.
Waayo Osel qaado.
Horta waan salaamaya dhammaantiinba, Daahir iyo dhammaan Kiisa iyo Cabdiriil iyo Cusub iyo Kuysoyso iyo Geri Rush iyo wax barta, salaamullah. Horta Daahir, labada dhinacba annagu dhinaca rabnaa la safan karnaa markii reality laga hadlo, maskax saxa lagu hadlo, laakiin.
Idinku bal tan xal u raadiye, diintan xal u raadiye, waa kana codkii.
Aan kala xishoonna qadanay hooyo. Anta hooyo.
Hooyada nebigeeda waxaa ku sameey, dhegeyso.
Aan kala xishoonna qadanay hooyo. Anta hooyo. Aan kala xishoonna qadanay hooyo.
Aye, qofkaas qofkii taageeraya Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan dhamay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way aragtaa.
Waaya. Gaftay, dhegeyso, ayada waa fahanay.
Daahirow Way gaftay, aan dhameeyo hadalka, aan dhameeyo hadalka.
Dhegeyso. Haye.
Aniga labada qof qofkii la rabaa loo eexan karaa, laakiin diinta Daahir waa ogeed xalay luuqa kugu soo qoraya shahaadada diinta weydii, way ka lexleexanaysa. Diinta wax ka weyn baa jira. Islaanta islaan gaalaa wey, hal dilo, dhagax lagu dilo. Qaada hadalkana.
Dhegeyso, waa fahmay iyo dintii cayse. Bal waxaan aa wadataan ee katiinada u xiran yihiin ee dharka dumarka qaba ee islaanta uu hooya lee duubaayana dhaqan xumadiisa ee aad weliba kiyo garow la sii geeyey, meesha dabada la jeclaa la geeyey. Bal ka sheekay marka taas, tanna ka sheekay marka. Taa waa fahmay.
Qodobka diinta horta ka hadal, qodobka diinta ka hadal horta marka koowaad.
Kaas waa cambaariyey.
Markaasaan ka hadlaya tana.
Anigu wujuh ma hayo qof diinta oo caynayso. Qaran waa soo fariisataa, ashahaadataa, arrintaa ka laabataa. Aniga taas iskuma socon.
Waaya. Waay, Daahir kaga sii. Waaya.
Bal cunugaan ka sheekay marka cunugaan.
Daahiro, Daahiro, soo agdhig, aniga soo agdhig.
Walba diinta ka horeysa, wax walba diinta ka horeysa.
Cunugaan marka futadiisii ma bad qabtaa xalay?
Anigu nin futadiis iyo nin calooshiis iyo nin naasihiisa kama hadla anigu. Diinta igu nin muslim ah, dhegeyso, nin muslim ahay waa soomaa, waa salaada, waa shahaataa.
Okay, dhegeysta marka qodobka Qodob kale maanta ii sheegaya.
Qadan qaran naag diin haysatana ma ahan. Nebigeena cayday, waana gaalo. Codkeedana halkaasaa ku arkaysa nebigeena cayday. Ashaata hooyada iyo nebigaaga waxaa ku samee.
Okay, dhegeysta marka maanta hadda ani waxbaan sheegay, hadalka waa sida idinka qayrisiin.
Annaga waxaa kaloo dhan kama hadlaynaba.
Hal kelma iga duuba, hal kelma iga duuba. Kano waxaa arkay dhahayo video waa layga duubtay, gara waa lacagta layga qaatay aan haystay, waa lay rakaatay, asoo ooyaya arkaysiin oo soo caynaya Garawe iyo Puntland iyo Majeedheen iyo Daarood isagoo usoo fadhiyo ayaad arki doontaan. Ha laygu xasuusto codka yar meel dhigta.
Dhegeyso, ma inta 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 nin wax bartay inta inta horta Daahiro fiiri, annagu Majeerteen baan hadda qabiil ahaan markay noqoto ummadda Soomaaliyeed maalinta odaygii Majeerteen ahaa uu dhashay bay cay ku bilowday. Ma cid baa annagu cay uga xanaaqnaa? Geedka waxaa la yidhahdaa geedkii laanta ugu sarreysa shimbirta xaarkeeda ku yaala. Sabab because of annaga ummadda Soomaaliyeed hormuudkeedana ah, cid aana shidayn, cid aana cuqdad naga qabin male. Macay baa wax naga taraysa? Cayda waa ku naaxnaa, waa ku noolaanaa, waa ku laandheeraynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana cayays. Yaa hadda fuusadaan kale soo riixay. Annaga naa gaalaa oo diinta muslimkaana haysan difaaci mayno. Wiilkaa yarkaayo mu'minkaayo oo Ilaahay u dacwooday kaasaan difaacaynaa, cid kalena ma difaacayno.
Weli wax
Wabillahi tawfiiq. Sidina wax
Waaya, waaya, halkaa iga sii, halkaa iga dhig, halkaa iga dhig.
Halkaa iga sii, one second, halkaa iga sii.
Waaba halka. Soo qaado waaye.
Nin ahow duu waxaan joognaa horta Majeerteenkii diin ka sheekeynayo. Ninkii baa ahaanoo baraha bulshada intuu soo galuu yidhi nin kabla laxa oo Majeerdheena oo Cumar Maxamuud ah oo isku kaadsho kaadida aan iska dhaqin, haddaan dhintana jannadaan gelayaa. Ninkaas horta makaa soo hadasheen diinta ma soo baxeen?
Kama hadlin.
Midda kale, cod la isku soo daray. Aniga waxaan u malaynayaa Qadar inay tahay codadkaa markaan fiiriyey waa laba codoo la isku keenay, iyadoo nebiga ka hadlayso iyo iyadoo caaya la isku soo dhejiyey. Way kala go'aysaa markaad daaraysid ku celi recordingka niyo.
Anigu waa iga sameeya been abuurka iga sameeya maalinta Daarood.
Oo hadalka iswata midna ma ahan. Waxaan wax la soo jarjaray oo la isku keenay oo laga soo shaqeeyey waaye.
Adigu marka ma qof nebiga caayay baa taageeraysaa marka adigu?
Nebiga ma isa caynin dee. Anoo hadda iri waaye nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalam, Maxamedka intii laga soo qaatay baa haddana anoo caytamaya la isku keeni karaa, la isku soo kabakabi karaa. Mana ahan.
Midda kale ee ayaa soo baxday codka qofka la saarayo.
Diinta AI waaba la isku soo dhawaa kala goysa haddaba daar adi laftarkaaga oo zero.
Aniga waxaan maqlay ashahaadadaada ida dhashay, ashahaadadaada saas ida dhashaa maqlay, laakiin ma maqlay nabiga.
Adiga laftarkaaga daar ku celi hadda cod.
Hadda igu horreysa nabiga.
Ah, laakiin qofka haddii laga shakiyo waa inuu ashahaataa. Qada waxaa waaye inay ashahaadato.
Maya, adiga maya ayadaa kalintaas diinta afkeeda uga hadasho.
ay tiraahdo ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Haa.
Isaaqa horta isaaqu markay xanaaqaan diinta waa caaya ma run
Ayadana waa inay afkeeda uga hadashaa.
Okay, okay, halkaa iga dhib marka,
aragtaa horta soo
Saaq waa cayaan.
halkaa iga dhib marka.
War horta fiiriya, maya horta soy soy horta dhegeyso Daahiro horta wax barto waaba digri waa mashquul baa haya.
Isaaqu diinta waa laga tirnay waa caya. Laakiin bal cunugan jaha u yaala Majeerteenka iyo jabayaci.
Horta soy soy dhegeyso. Aniga cunuga inuu khaldan yahay, inuu saxan yahay, inay iyadu khaldan tahay, inay saxan tahay, aniga diintaa nagala weyn. War qodobka diinta kama meermeeraysanayno annagu. Horta ummadda Soomaaliya hormuudkoodana waa qofkii dunta waa kuu gelayaa cusubay halma codkaanaa rabaa cusubay.
Aan dhameeyo, may aniga aan qaato dee walaal maanta waa Horta dhegeyso, Qadan horta waa naag rag iyo rabbale.
Sida sida sida.
Horta ma fahanteen? Mid baan kuu sheegayaa, Maama Malyuun ee inta la soo fadhiista publiga la soo fadhiista tiri Nebigeenna caysay ee ilaa hadda hoostaa ku wadataan. Qadan hadday muslimaysa iyo hadday gaaloobaysaba, Sheekh Mustafaa jooga, waa naag Somalilandara, halkaasay fadhisaa. Gaalo iyo qarmuun annakay naga bateen. Dadkan dad Somalilandara layidhaa niyo waxba yaa lasku qaqaban. Gafkaasna dee way iska dhahan reeqooyga, hadalkooda waa iska ahaba. Inaad kusoo lifaaqdo eedadaa Malyuun markii aad tuurtaan oo fogeydaan gubtaan aqadan loo gudbayaa. Malyuunaa ku meeshaan taalo.
Wallahi bilatana Hawiye turbalay.
Maxaa kaa qaldan?
Hawiye Turbalay wallahi.
Maxaa qaldan? Meeshaan aad kusoo maqiiqee way caysay. War nebiga waxa maxaa dhila dhaq nebiga barataa layidhi. Meeshaan dhilooyinkiiniya dhooban, dhaqdii ugu weyneed ee Daarood Ismaaciil ee Malyuun dhiiqo baa babliga taalla ee nebiga caysaar iyo habiin baalkaana ku wadataa. Waana eedada Oslow soo hanuuni oo u qabo salliga nebiga u qabo oo soo hadeey ee weliba markay laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah tiraahdo toogashada gee. Dhaqda ugu weyn ee Daarood Ismaaciil oo babliga joogta. Qadan waa naag waxa weeye dalkeeda iyo dadkeeda jecel yihiin, halkaasay joogtaa. Waa naag Irir Samaalaha boqortooyay ka dhalatay. Muudkana waa galay.
Allahu akbar.
Horta fiiri.
Okay, no,
Horta may nin wax barto sug, cod baan daaraynaa, nin wax barto na sugniyo oo ku siine.
Dairo, dee muudgal.
Horta naag horta Keysoo sug, keysoo sug. Horta aniyo muud iska galniyo.
Muudgal, waa.
Horta naag caayaysa.
Dee muudgal, waa. Dairo, muud gal, muud Muud gal,
Aniyo keysoo muud, keysoo muud gal, keysoo muud gal niyo. Dairo waa muud saara, muud gal niyo.
Dee Muudgal, waa.
Keysoo muud gal. Mar keysoo muud gal, bal horta gabadha waxba ka hadashay, muud gal, waana siinaynaa, sug.
Hiidkaaga arka majaartaanka hiidkaaga.
Dhegeysta, maya. Maya.
Waay, waay, waay,
Horta fiiri, horta fiiriya. Horta waxaa la yidhaha derbiga ku dhacdhacaysaan joojiya. Annaga gabar gabar caayda waxa ugu jawaabayna ma lahan. Annaga xukunkan ka hadlayna waa xukunka qofka nebiga caaya, qof alla ha aado, hadduu rabo Majeerteen ha aado, hadduu rabo Hawiye ha aado, hadduu rabo Isaaq ha aado, xukunku waa kana.
Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ashrafu alambiyaai waalmursaliin oo khalqiga Ilaahay u fadli badan, qofka caaya waa ku gaaloobaya.
Haye, naag gaalaba difaacaysa soo maaha? Qofkii gaal difaacana waa gaal. Wabilaahi towfiiq, waan salaamaya la dheereeya.
Iyar dhiib waxay waa ka tegay Daahirow, hal kelmad, dhegeysta. Niyow anagu kama hadlayno carruurahan yaryar iyo waxaan dee qadan iyo u dubaraacayo dee marwadaas. Niyow waxaan idiin sheegaynaa anagu dee rag waaweyn baan nahay. Hooyo mar kasta hooyo iyadaa garla niyow. Hooyana inaad erma cid ma xumayso, cid kastana waa og tahay. Nin kastana hooyadii maanta haddii la dhaho annaga iyadoo ku dhashay iska daa hooyadee ee soo koriso kusoo tacabtay ta ku dhashay ayaa haddii edab dara samaysan niyo albaabkan laga xidhan jiray anoo kubad kusoo daahnay. Niyow xaggeed isaga dhigay dadkan? Maxay ahay niyow xabxabka xaggee ka timaadeen dadkan baan la yaabanay niyow. Run baa idiin sheegayaa, qadan qaran duca iyo habaar toona uma baahna. Boqoradii Hargeysa fadhida weeye. Carruur yaryaroo meelaha ftada farahooda kula jirtaan waxba ka bedeli maayaan. Buuq iyo halka mid hadda ka hor ba waxaa la yidhi mid baa arkay fanaanad heesaysu yidhi maxaa dhaq nabiga bartay nin xagga diinta ha ku cararine diinta waxa ku yidhi waa qofkii dembi ka galan isagaa toobadkeen laga rabaaye. Niyow tobigaa ka hadla inanka yara dee caqliga ka xadeena
hore halkaa
Waayo,
la geeyey waxa ka sheekeeya. Ma garateen? Marka darada kala taga marwada.
Hala siikaysa show.
Marwada qalad kala taga waa
Halkaa iga sii qaadan waay. Horta ninkii islaam baa loo ilkalaa baa loo gurshalay. Waa wallah, islaam baaba garow waaba aroos ba islaan ilkalaa ayaa loo gurshalay, waaba aroos ba ninkii. Waxa meesha loo geeyaba in loo aroosiyo. Anuu saan maqlay, wallaahi billahi tallah, waa saan maqlay dee. Ninkaas ama u masaajeeya ama hayni masaajeeyeen ama islaam guursha, idinka ini taallaa. Jartee Daaroodow, ninkaa jiita, ninkaas waxaa loo la ilaalinayay. Hargeysa ku xixinaa, Nairobi buu tegey isagoo la masaajeena, waa aragtay oo saliid la marinayo. Ninkaan dhaqan xumood la tegey xagga laab Xamar baa wadigii ninkii wejiga wax marmarinayay. Maantana Garow joogay, maantana wuxuu joogay Qarnu joogaa maantana. Sababaha loo kaxaystay garan mayno. Ninkaasi waxbuu saliideeyaa baa layidhi. Marna waxaa arki doonaa Garow iyo dhulkaa dad badan oo la saliideeyey, dhabar dhabar loo sii jiifiyey, olyada la marmarinaya ayaa arki doonaa. Ninkaa hadduu faa'iido lahaa maanta waad haysaan, hadduu khasaaro lahaana maanta Garow waa haystaa. Qadan qaran way soo burisay eriday. Haddaba haysta, wuxuu faa'iido leeyahay. Idinku qaata, Daaroodow qaata, ama saliid ha ini mariyo ama idinka ha ini mariyo. Maanta Garow wuu joogaa, maanta Garow wuu joogaa, cirka geeyade anaguna meersanina. Mar wuxuu leeyahay ree Agar baa dhalay, mar Jaac Siyaad baa dhalay. Ninkan waa ka shakinaba, ninkan waaba ka shakinaba. Ninkan meesha ama saliid mariya ama wax doontii u mariya, idinka ini taalla, kacaysta.
Okay, waa ka baxday hadalka waa okay. Muud gala marka, yaa la igu soo dhexgelin, muddana waa aamusnaa. No, bismillahi raxmaan raxiim, sallu cala nabiy, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. No, wax iska maala yacni tuubaraaca oo maala yacni dadkan qalbadooda jaban tahay, qabiil ku dhex guuxayo inaanay hawsheeda maaha.
Xaqu Ilaahay buu yaqaanaa. In Allaha laa yastaxyi alxaq, xaqa Ilaahay kama xishoodo. Nin waan kala qaadno. Aniga Isaaqis haysta, wiil iyo eedadiis haysta, horta aniga wax igama geliniyo. Runtaa idin sheegaya. Isaguna waa Isaaq, gabadha la haystana waxa weeye Qadanqarna waa Isaaq. Arrintaas waa arrin Isaaq u taallo weeye. Garowana waa magaalo Soomaaliyeed oo cid walbaa tegi kartaa. Waxbaa la wasaaya, waxbaa la yeelaa. Kaysow, adigaa ku qaraabta Majeerteen baa raayiyahay. Adiga maan kuwasno. Dhulkaa nala joogi jirtay, Puntland baa nala joogi jirtay, maan kuwasno adiga. Dhaqan xumada iyo hadalka dhaqdhaqda aad dadka la soo dhex gelayso banaanka nagala joogniyo. Maala yacni annagu haddaanu wax dhalfaynayno cidna uma daba fadhiisananiyo, gacantaanu afkaan u gelinaa. Taas waa taa. Niyo laba wax kala qaadno. Wiilka iyo eedadii meesha ay isku khilaafayeen annagu markhaanti kama hayn, ma aana joogin. Ilaahay in ida alxaqiiqatu taktafi almakhluuq falaa taktafi can alkhaaliq. War xaqiiqadu hadday bini aadan ka qarsoon tahay, Ilahay waxaa kama qarsoona. Wiilka iyo eedadii guriga ku wada noolaayeen annagu ma joogin, wax dhex marana garan mayno. Laakiin waxa xaadirka ah oo daahirka ah baan xukunkeeda leenahay. Daahirow, maxaa xukuna? Waxaa xukuna qof walbo islaama diinta mas'uuliyad baa kaa saaran. Dad islaamaynu wada nahay, caqiido Islaam baynu haysanaa, Ilahay rasuul baan yaqiinsannahay. Maama Qadar ma gaftay? Diinta ma u gaftay? Haa, waa gaftay. Toobadana Ilahay baa iska leh. Laakiin adiga waajibku saaran waxa weeye inaad u sheegto, tiraahdo maama waa gaftay, anoon maamada caynayn, afkaygu uusan gaarayn, gobonnimada iyo wanaaggeeda xeerinaya. Maamo, khalad baa ku dhacday, dembi culus baa ku dhacday, toobadana Ilaah baa iskale, waa laguu sheegayaa. Yarkan baa kuusoo haray dirdiirana, waxa weye silsiladaha waxaa wataa inaad Garow wuxuu ka dhex qabanayaa waa khaladaba, wuxuu Garow ka dhex qabanayaa. Muqdisho marka hadda lagu soo dhaweynaya uu joogay, waxuu ku hadlaya waa taqaanin baa jira. Garow waa magaalo Soomaaliyeed, cid walbaa tegi kartaa, laakiin dee qof micno le soo dhaweeya. Wiil yaroo isku oynayo qalbadu jaban tahay, muxuu la oynayaa? Intee hooyadood geeriyootay? Intee waxa weye agoonnimo ku kortay? Hadda waa kan Daar Cali Suxuliya, dameer baa lagu xiri jiray. Waa kan isagoo yar baa dameer lagu xiray. Waa kan isagoo yar baa dameer lagu xiray, ilkii baa ka dhacay. Isagoo oynaya maarata, weligeed dameer baa lagu xiray dhahay, Abgaal baa dameer lagu xiray maarata. Maya, inaad ninka ragga waa jabaa, xaalado kala duwanna waa maraa, laakiin waxaan isku soo wada duubo, ninkan dhalinyarada caana caanuu raadinaya, lacag buu raadinaya walalle. Ha midna waa idiin sheegayaa niyohow, anu waxa kaga baxayaa diintu kaftan ma gasho. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum bilaa yidhi. Macnaha ha noqonina kuwii rasuulka gadaashiisa gaaloobay. Maamadan khalad bay ku dhacday, waan hooyo Soomaaliyeed. Waxa laga yaabaa inay waxa weeye aqoon la'aan ka keentay. Ha loo sheego keliya, nuucay maayo, maamo Soomaaliyeed oo sharaf loo weeye, laakiin khalad bay ku dhacday. Wixii iska loo tubarraaco qalbajaba waa meeshadan iyo daar waa ka baxan.
Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Mudanayaal marwooyin, anaa arrinta runta idiin sheegay. Niyow, dhaqan xumo iyo dhuqdhuq iyo waali iyo doqonnimo intaba Soomaalida TikToka joogtaa loogu yimaadaa. Sidaa u nooshiin dadku ma noola. Fiiri, imise jir weeye? Ma Qadan Qaran baa dhashay? Ma agoon yaroo maskiin ahaa oo qaangaar ahayn baa? Hooyaday baa dhimatay, hooyaday baa dhimatay. Waxaani fuustay ahayd, fuustadaana anaa fashiliyey. Daaroodow, ama ooya ama dhuusa ama buqbuqeeya, wax allaalayo wixii aad qaban kartaan. Daaro Ismaaciilow, isu taga. Ewla Majeerteena idin hodaya moogtadiku. Dad fiifiican baa idinku jira, laakiin Majeerteen baa idin hoday oo harka idinka saaray. Majeerteen qalbadu jaban tahay oo saliid qumbo wada marsan tahay idin hoday oo qalbadda idinka jibiyey oo dadka idinku diray oo magaca idinka xumeeyey. Fiiriya, fuustadii lagu riixa Qadanqarar anaa fashiliyey 1000%. Hadduu jiro qof jooga TikToka oo dhihi kara Qadanqaran akoonkeeda ha la xidho.
Daahir waxay dhahay mataqaanaa, Daahir baa u fuulay. Daahir kulaha, Daahir baa u qabsaday, Daahir baa u fuulay oo Daahir magaal baa Daahir kale u qabsaday, maxay tahay?
Dhegayso, hadduu jiro qof Qadanqaran akoonkeeda wax ka bedeli kara oo ama xidhi kara ama falow kala laaban kara, hadda ku dhaqaaqa. Adeer, baarka saraannaa gabadh ir Soomaalaa wey. Hawiye Dir baa Soomaali ugu badan, intiina kale minority baa tirta idin sheegaynaa. Waxaa ka bedeli kartaan ma laha. Annaga intaan joogno, dadka meelaha ka oynayo ee cuqdada Hawiye nacaybka iyo Isaaq nacaybka oo ku jirana, annagaa idin gumaynayna dagaalka badsan. Annagu waxaan rabnaa in la kaftamo, Soomaalinimo loo kaftamo, ayadoo aana qofna lagu xadgudbayn, la sheekaysto. Idinku laakiin ma aaminsanin, cuqdad baad qabtiin. Waryaa, anaad ii keenteen wiil baa ooyo, hooyadiisa hadda koo dhimatay. Anigu hooyaday waa dhimatay, aabahayna waa dhintay. Haye, maan ooyo, maan ooyo. Haye, anoo yaroo dirbijiifo macawista madaxta gashta meel jiifa dameerta laga xir, maan ooyo. Habeen dhanba dameerka xalaanti ku dhifanay. Waa ka heleshay, waa ka heleshay, waa ka noola. Haye.
Anoo yar baan la yimid xaba bam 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 dadkeedii oo la dilay. Xasan la ishaandhe ma furtaa xabadkayga ma tusiyaa saan u eka maan ooyo nacasnimada iyo saqajaanimada taga.
War Daahir Calasow, laba qodob baan ku haya anugu.
Kan Kaysa Showna waxaan leeyahay, Kaysa Show midkaan buurina waa reega basaliya ee wax siiya.
War laba qodob baan ku haya, waxba ma siin karaan, kaama deeqsiin karaan, waxba ma deeqaan.
Waxaan meesha fadhiya ee waxaan
Maya, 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 Dairo, adiga iyo Iis waan dhex gelaya, aan dhex gelaya hawsha waa dhammeynaa, ma garan.
wax Siiya.
Dairo, ka dhac, ka dhac, hawl arrinka waa dhammeynaa, ma garata labadiina.
War Daahir, war baan ku hayaa.
Dagaal, Daahir, dagaal lagama dhexeeyaan leena, waa u sheegaya, ma garata.
Soco, haye, soco, hadal.
Haa niyo, war baan ku hayaa Daahir Calasow. Niyow, sheekadu waxay ku eg tahay maadaamaad odaygii social mediaha tahay, laba qodob. Niyo, wiilkaana waa dambiile in maamulka Puntland ay khaatimo usoo gudbiyaan, annaguna aan ugu geynaa odayga adeerka ku ag xidhno oo halkaa ka niik, meesha buuq loogama baana. Gabadhanna inaad qolkaaga soo saarto tiraan wixii dembi dhacay walaal iyo moogta Isaaq markay iska xanaaqaan malaa'igta inay iska caayaan waa iska caadi, wax weyn agtooda kama aha. Islaantaana inay tiraahdo tooba yaa rabbi ummadda Soomaaliyeed oo aan shahaadada loo qabto. Wiilkaa yarna inaan soo qabanno oo ama qadanqaran dib ugu celino iyo hooyadii oo dhaano hooyadaada nool aad haysatid ku laabo, ama Ilaahay kuma sabadiidee aanu u xidhno u hayno. Labadaa qodob aynu galloniyo, laakiin meesha bujubajaa kale ma taalo.
Bujubajaa ma taalo, hala siisa misaga hadalka.
Horeendha Daahir, waa ina salaamaya horta dhammaantiin. Asxaabta qolka saarna waa salaamaya. Hadda ninkan D Ruush D5 ugu qoran tahay wuxuu ku leeyahay diinta in la caayo waa caadi, saaqu waa caayaan, waa sax, waa nin weyn. Hadda halkan wuxuu la soo taagan yahay waa sax in diinta la caayo, dadku diinta waa caayin karaan, waxa saxa maaha niyo. Qofku markuus waxaa baran qof jaahil yahay oo bilaa cilmiya saanoo kale u dhaqmaa. Iyo horta Daahirow, horta kiiskan haddaan ka hadlo niyow, inaad maamada haddii ay diinta u gaftay inaad difaacdaan maaha, idinkoo iska dhadhicinaya qabiil jacayl, qabiil difaac ama majeerteen ama Daarood nacayb dartiis inaad maamada u difaacdaan waa khalad. Taasna idinka dembina ku tahay, dad muslimiinaad tihiin. Diinta qofka hadduu caayana inaad garab ku siisaan maaha. Haddaa maanta maamo qaran ku taageertaa inay diinta cayso, birna dad tiro badan oo diinta caynaya soo baxay. Marka ma ahan waddada xun qofka uu ku socdo inaad ku taageertaan. Qofka hadduu khalad galay ama dembiile yahay waa loo sheegaa, runtaa loo sheegaa, ma aha inaad difaacdaan, ma garad. Maama qaranna diinta inaa cayso inaad wax aan raalli uga nahay ma ahan sida caadiga ah. Idinkana inaad difaacdaan oo Daarood naceeb ee idinka taa aad tirahdaan.
Ani mid baa idiin sheegaya.
Waxa lasku keenay soo tala leeyahay maaha.
Wardee muudgal kayso waxa la isku keenaa ma ha.
Aniga horta mid baan kuu sheegaya. Aniga Ilaahay baa runtii ku jecel. Anigu halkaan majority 60% waxaan u fadhiyaa dadka Irir Samaale eed fuustooyin kusoo riixaysaan inaan difaacdo. Haddii kale guryahaygaan dhisan lahaa, luqadaha iska baran lahaa, shaqooyinkii kale ku mashquul lahaa. No, aniga intaa ilmaha iga sirtaan ilmaha inta laba libax u dirtaan aad kusoo riixdaan maamooyinka fuusta sare iga ridaan, ma ogoli.
Maya Daahiro, marka
Runta Ilaahay ku jecel. Hadday diinta u gaftay, Ilaahay u toobad keento, kugu taageersana. Laakiin anoo joogo inaa aniga idhinac martaan oo dadkayga aad ku riixdaan fuusto, wallahi ana yeelin. Haddii gaalo laga hadlaa, gaalaa qabtin Daaroodow. Haddii qanisin laga hadlaa,
Samirow, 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 hal su'aal Samirow, isla
Hadalkaa dhamaystir.
Bal hadalkana soo gaarsii, hadalkana soo
hal su'aal baa
Daahirow, shaashada hala garaaco.
gaarsii.
Hadda suga dee, waxay dadkan maygas maanta dhan baa qolka saarneena, muud gala.
Ay sii daa, sii daa.
Horta Daahir Cali soo hadalkiisa waa cadaystay Daarood nacayb inuu reerkiisa difaaco Irir Samaale, maadaama uu Irir Samaale.
Maxay qabiilkayga difaaca Daaradda cayb muxuu yahay? Ma inaan qabiilkayga difaacda Daaradda cayba?
Okay, ma waxaad ku difaacaysaa Irir Samaale ahaan adoo dhahayo aniga boqorka Irir Samaale ahay in diinta la caayo ma ku difaacaysaa? Raalli ma uga tahay Daahir Cali soo?
Diinta in la caayana waa kasoo horjeeda. Xala waa maqlayseen 50,000 oo daawasha ku dhaa diinta caysay hadda.
Waa Daahiro, ma hadalaniyo, ma hadalaniyo, ma waqti ma haysanee.
Inaanu waxa soo
Almar.
War sugdee.
Aadaar de muud galada adigu waa hadashay, waa hadashay, ninkan diinta difaacaya.
Wareedha muud gal dee, haddaaba soo gashay fudayd badanida waa lagaa horeeyaa.
Aadaar de.
Waa kuwaana ummadaan oo kale waa iska joogta. War muud galniyo. Marka Daaro ninka dhalinyar
Waa kan xol laxda laxdu dhasheega.
2 daqiiqa
Muudgal, nacalad baa ku dhashay, muudgal baasir.
Waa nin weyn baa hadlaya, dhaq fayf, dhaq fayf baa taa iska amniyo.
Muud naagal, nacalad baa ku waa kuwaana waa family wada abaarso.
Meesha
Ayaga dhanba waxay kasoo baxeenba meesha.
Ma adigaa diin ka hadlaya?
Jaamacadda khaniisyada kasoo wada baxeen.
Kabtan Ayuub maxaad uga hadli weyday? Kabtan Ayuub markuu diinta caay iyo nabiga caay maxaad uga hadli weyday? Nacalaa dabada kuusada sii jeeda soo jeeda kaga yeeli.
Muudgal qofkan.
Bal waxaan eeganiyo.
Hay hay.
Mayga wuu kuu imaanaya, muudgal marka, muudgal.
Wallahi raxmaan dabada kuusan leeganiyo sijeeda.
Yaa waxa kuu soo haray Daahir Cali, waxa kuu soo haray ninka dhalinyarada qooqaaga ugu qoran tahay.
Haye.
Niyow, asaga iyo Maamo Qaran, horta aniga ma dhahayo Maamo Qaran wuu ka khaldan yahay, Maamo Qaran baa khaldan oo saxan ma dhihi karo. Allahu aclam, Ilaahay baa og. Labadan shalaa ayaga is watay, wiil iyo hooyadiis bay ahaayeen. Dee wiil iyo hooyadiis wax walbaa dhex mari kara. Maama ahaan ba usoo korisay, ma dhahayo maamadaas way khaldan tahay, asagaa saxsan ma dhahayo. Ilaahay baa og wax u jiraan, cidnana ma dulminayo. Maamo Qaranna inaan dulmiyo ma rabo, aan dhaho way ka khaldan tahay ninka dhalinyarta ma rabo inaan dhaho. Social media
Ninku waa aroos baa leeyahay hadda, ma runbaa? War muu haysaa walaa?
Wareedha, muudgal, aduu ku aroosay, nacalad baa ku dhashay.
Micnaha ninku waa aroos baa leeyahay, ma runbaa?
Marka Daahir Calasow, waxaa ku leeyahay aniga waxaan kasoo jeedaa arrinta diinta sida caadiga ah, inaad difaacdaan qof diinta caayay.
Diinta waa kugu taageersanaya.
Ha, laakiin aniga ma dhahayo maamada yarkaas way ka khaldan tahay, yarkan waa la dulmiyey ma dhahayo. Niyow, kiisas badan baa halka yimid aaladan TikToka, kiis badan baa ka horreeyay yarkan aan la qiroonnay oo intaba been noqday.
Been noqday.
Ha, marka aniga ma dhahayo kiiskaas waa sax, maamada ninka dhalinyarta waxaas way ku samaysay. Waa hore iska daayay arrintaas. Arrinta bointiga halkaa usoo korna waxa waaye inaan ka hadlatin diinta niyo.
Waa ku taageersanahay, diinta difaac weeye. Qofka diinta ku xadgudubtana waa inay Ilaahay u toobad keentaa, haddii kale tuwa ridooda. Taasi waa qodob xaqa weeye oo aan la kala laabad lahayn. Aniga qeera Jabaan ooyin lacagti baa liiga dhamaysta, waa kasoo horjeeda, run baa sheegaya. Lacagtaydii oo dhan waxay ku dhammaatay hebel baa ooye si u aruuriya, isugu dara, ku shuba, qanciya. Qof weyn oo ooya haddaa arko waa sii hadhaatina. Soco, qaado wardaadow, ka soo maxbuudka.
500 gaarsiiya dhashaashada.
Waa ni horta waan islaamaya mne muudka ha yar galaan yar hadlayn maad rayaan.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, naclad kuwa weyse programaa jira caawe drama.
Waa ni anigu layfafka ma soo qabsadee, saddex kelmad baan odhanaya. Qodob waxaan odhanayaa dhaq five baan odhanaya. Qodobna waxaan odhanayaa arrintan qaran qaran iyo wiilkan qooqaaga. Horta ta waxaan ku horeynayaa diin caygu dee maanta ma bilaabin, diintuna maanta oo keliya mayso lamay soo degin, qaran qaran lamay soo degin. Kan imika hadlaya diin ka hadlaya shalta kabtaayuub baa intuu caayay macal culimadii garow waa difaacaysa u samaysay, magaranaysaa, maamuraad u samaysay lahayd waaba marka qaar waaba xalaalba, waa xalaal. Khaalid bin Walid baa kii diinta caayay ba Khaalid bin Walid ula baxda. Basaad inaad gabadh qof dumar oo meel cadhoto wax ka sheeg inaad noqo shekanaysa. Horta taasaan ku dhaafay. Waxaan ku leeyahay adeer, gundahaaga soo xalli oo madaxa ka soo jar ka dhakada xeeran meelaha wareegaan iska soo jar, may garatay? Midda labaadaan ku daray waxay tahay, waxaan arkay mid lahaa inanka yar ee Garowa tegey Faysal Bootaan, Faysal Bootaan baa lagu aga xidhaya. Weligay baad carruurta iyo dumarka ku caadha burburi jirteen, waana caadadiina, ceebtiina maahe. Dee hawshiina iska wataan noolaya. Haddaan ku soo noqdo tan qadan qaran iyo qooqaaga, horta mid baan ii sheegayaa ee qodan anigu mar dhawaad baa muuqaal kaga hadlay luuqayga waxaa cay yaalan waan yaab in wiilkaa markuu Hargeysa tegayna dee Haba Jeclo umuu teginoo mu odhanin guryahooda kumuu teginoo laguma qaabilin. Inantaasaa gurigeedu u tegey, gurigeedu kula noolaa, iyagaa ishooyeysanayey, iyagaa muuqaalo wada duwanayey, iyagaa iska kaa xiga. Marka si loo eego waa arrin faamiliyana, may garat? Hadday ku khaldantayna midaan uga garnaqayna maaha. Haddamay garat oo inan iyo hooyadii doon looma garnaqo. Haddamay garat dushaa ka eegna mooyaane. Haddamay garat niyo waxaan wax waqti lagu lumin baa jira badi. Maama Qaran cid kula xisaabtamaysa odhanaysa waad ku khaldantay wiilkaa waxaasaad ku samaysa, wallahi ma jirto. Soo niyaaba jeclaa miyi lagula khasar laguma xisaabtan karo. Iyagaa iska keexiga, iyagaa isdhalay oo isu hooyeysanay, ma garat? Ta diinta iyo nebigana dee taa Ilahay baa kala xisaabtay haddii cayday. Intaasaan leeyahay, intaas maana ku darsanaya. Waan salaam yalmaas.
Ah, maasha Allah.
Waaya, kushiita boy ha qaato. Waxaan gelaynaa program, aan gelaynaa program. Haye, soco. Qaado.
Maasha Allah, waa ku salaam Daar Cali Sow, waa idin salaama dhammaan marti sharafta, waa idin salaama boqortooyada sharafta leh ee ugu horeyso Kuwait.
Qadan qaran soo qabta, soo dallaca. Qadan qaran, qadan qaran soo dallaca, qadan qaran hala soo dallaco.
Maasha Allah, niyahow, labaan bahasha u kala dhigaya.
Ubax soo dir qadan qaranay. Maxaa kaga ma lagu sexray? Maxay tahay adiga dhashibtaan kugu dhacday? Qadan qaran ubax soo dirso, dhag soo si ubax aan qabane.
Dadka reer Puntland ee burmud garaynayo wiilkan waa wiil bilaa hooya, Waa wiil sidaana uha iyo qiira jabaanka. Ciyaalkii 6 jirada iyo 3 jirada Garowa lagu wasay ilaa hadda kiiskoodii waa yaalaa. Kuwaasaa la rabaa inaa qiiraha u qiira jabaanstaan. Ilmaha yaryar ee masaakiinta ee Garowa lagu wada fuulay, kuwaasaa u baahan cadaalad. Kuwaas waa inaad ka hadashaan. Wiilkan yare aad u heelahaysaan waa laandheere, waa nin Habar Jeclaa, waa nin Burco ka soo jeedo. Haddii wax loo geystay Burco tegi lahayd dee, laakiin sheekada war wicitaanka iga daaya dee.
Soco, hadalka wado.
Haddii wax loo geystay dee Burco tegi lahay. Marka sheekadan waa filin adigu aad wadaan. Gabadhaasuna annagaa difaacanayno, annagaa erar samaalaa. Waxaad meeshaan ka tihiidna ma lahan, Daarodow. Wax aad meeshaan ka tihiid malahan. Fuusta aad riixdaanna, wallaahi bilaahi tallaahi inaana meel gaarayn. Wax aad ka bedeli kartaanna malaha. Annaga garabkeeda taagana gabadhaas. Waa maasantaa, boqorow, soo dhow.
Qadan Qaran, soo dhawow. Boqoradda, soo dhawow. Ka soo bax muudka, ka soo bax muudka. Qadkaa ka xun, qadkaa ka xun, saas u wacayaan. Ma noola, ma noola.
War Daahirow, laba qodob baan ka daba tegaya, Daahirow.
Haye.
Niyow.
Sug sug, waa ka soo baxday. Haye, Qadan, Qadan, qaadada.
Inaad waan dhowahay, horta waad wada salaamaya.
Salaamullah. Qadkii baa bigi kaa noqday, qadkii baa bigi kaa noqday.
Oranee intay maqan tahay laba qodob baan ka jawaabaya. Niyow, horta Daahirow, baashi in cuqdad iyo reera laga dhigo maaha.
Waay.
Waxaad moodaa dhallinyaradii inay reero iyo qabiil iyo qoysas ku rafanayaan.
Waay.
Meeshan Daarood lagagama hadlayn, Hawiyena lagama hadlayn, Isaaqna lagama hadlayn.
Waay.
Maamadaa Soomaaliyeed iyo wiilkeedii oo wax dhex mareen baynu ka hadlayni.
Waay.
Anoo nin Daarooda baa lahaa, wiilkaa yar waa soo qabanaynaa, waxaanu ku soo celinaynaa deegaankiisii, oohina ma rabno. Ma laha mise ma lahayn?
Waa lahayd.
In adeer, marka in Daarood iyo xanuun iyo ninkii reer ciil u qabow dee Mike baan u fadhiyaa, reeraan wax ka sheegayaa de. Meesha Daaroodna lagama hadlayna, Hawiyena lagama hadlayni. Maamadaa maama qarana oo maamo Soomaaliyeeda oo hooyo qarana iyo wiil yar oo qiirooda oo ooyey, annagoo Dhulbaantaabaa kuleh waa soo qabanaynaa, waana soo celinaynaa. Wali horta dadku miyay waalan yihiin? Laakiin inaad Daarood iyo wixii haddii laga dhigo, dee wixii qabiil bay noqonaysaa. Nin walibana reerkiisu difaacanaya. Daahir, adna reerkaagaad halkaa u fadhidaa. Wixii marka ma reer baynu ka dhignaa oo nin walba reerkiisu raacaa mise baasha si kaleynu ka dhignaa?
Niyow, arrin baan kuu sheegaa. Niyow, annaga fiiri, anigu emotionalkii qeer Jabaanka waa diiday waayahan dambe. Niyow, gabadha gabadh reer Sheekh Saaqa wey. Daarad ha u dhaxdo, laakiin dhiiggeeda annagaa iskale. Gabadhaasi waxay qabatay qalbigeeda waa la yaqaanaa. Wiilkaas waxay u qabatana waa la ogyahay. Heerka ay la martay iyo qalbigeeda sow ahana waa la ogyahay. Waraysiyadiisii asoo dhahaya maxaad iga fikirtaana meel kastay ku jiraan. Nin hooya dhahayo duubaaya haddana.
Dee marka maxaa Daarood kaleba Daarood baa duubay marka miyaa waala tahay?
Adduunka waxa la arka Dhegayso, dhegayso. Annaga fuudsada aad soo riixdeen waa laadnay. Ciyaartana waa bareeje noo
Maxaanu riixnay walaal? Noo sheeg maxaanu
Waa laadnay.
Hasfahano.
Garawe, dhegayso, Garawe meesha ilmaha lagu kufsada Soomaaliya, nin wasiir ku-xigeen uu kufsada laba gabdhood yaro caseeyaala. Intiina qof ka hadasha miyaa jirta? Qof libaaxay dirtay miyaa jirta?
Daar Cali Sow.
Annaga lama soo kara moog.
Daar Cali Sow. Daar Cali Sow.
Towka wiilka yar u dhoofaya aadayo makareen baa loo marinaya isaga?
Hal mar sug, Ruush D5 horta. Daar Cali Sow, Daar Cali Sow, hal mar kuu sheegaya.
Daahira.
Ha qadani, hadal hal mar.
Inaadan horta muranka inaga daayo.
Haye, soco.
Baa lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa.
Yaan horta muranka inaga daaya. Horta anu maanta ciddaan ahay waan bartay. Qadan iyo waxay noqotay Soomaali.
Waaya.
Beriga hore waxaan isku qafuli jiray cadow ma lihid.
Waaya.
Dadkuna qofay waxaan isu haystay wada jecel yihiin.
Waaya.
Halkana waxaan ku arkay dad badanoo maasha Allah iyo waan u hambalyeynayaa oo cirdigayga iyo sharaftayda ka dagaalamay.
Waaya.
Inaadeer, inankaa yar waa ilmahaygii, waa ilmo yar, maaha qof weyn.
Khalad kastaabaha ka dhaco, ma raba inaan ka hadlo, kamana hadli doono inaadan, laakiin Soomaali deg deg baa lagu salliday. Soomaali markaad halkaa ii dhigtana, anuu qof iska qalbi xaadhan oon waxba qarsan baanahay, cid walbana aaminta, kaan caawa barto iyo kaan 1000 sano aqaanay. Waxbana igagama xumaadaan. Soo dhoweyn iyo dad ila joogana ilaa 2021 dee dhalinyaradii imanaysay gurigayga ka tirsanayd halkaasay wada joogaan. Inaadeer, waxaa laygu soo riixay kelmad Ilaahay bay cayday, waxay cayday nebiga. Soo qaada codku, wuu go'go'ayaa, wuu idiin fasilay, weliba isagaa idiin fasilay. Hooyada was wax ka badan iyo hooyada siilkeedii was iyo maxaad noogu soo dirtay dadka, ma abaalkaygii baad saa ka dhigtay iyo hooyadaadii shubad ahayd was mooyaane. Maan filanayn heerkaa in layla gaadhayo.
Way.
Codka soo qaada shida. Idinka dembi idinkamaa gelin, Ilaahay baan ka galay. Haddii afku hay qalloocsamo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam aan caayay, Ilaahay afka hay qalloociyo. Waana samays codku qacqaqac, hooyada qacqaqaqac. Waxaa jirta waxyaalo badan. Bointiga aniga xalay Soomaali laygu kiciyeyna waa bointiga.
Kaa wey kaan kugu imid xalay.
Wax kaloo
Adaa i fahmi weyse mooye, meel kale kaa baasaan ma haysan.
Inaadeer waxay maya, inaadeer waxay iiga baahday eeg sidii aan ahaa.
Adiga Anna qodobkaanan kaala hadlaay waa fahamsanaan, waa kaa waaya aragsana moogta baash social media.
Eeg wala, ani waxay igaga dheganayd dulmi weliga ma dulmihin.
Way kaaga dhigtay kii yaraa way cadibta xalay, way cadibta xalay.
Haa, waayo inan yar oo codkara oo fariida qofka lama xaqiro, oo nin rageeda oo waxaan ku idhi codkiisu meel gaadhayo oo qaran jecel oo Somaliland jecel, inaan hore u sii wado oon kor u qaado mooye inaan liigamaan rabin dee. Taas way aan meel kasta u kaxaysanayay, hore u wadayay, doonaya inuu koro socdo, kartile, fariida, firfircoon haddaday. Marka waxa iga daadegi weyday halkii aan la rabay ee kor u sii wado ee uu socdo oo ninkaa taalantiga leh hore u soco. Marka waxay sukay qaban weyday, way iga xumaatay iyo way ii quudhi weyday. Markaan leeyahay videogan wuu khaldanyay, ka saar dee, waxaan doonaya inuu video qurux badan u noqdo, inuu video qurux badan soo gudbiyo, inuu video qurux badan. Idinka laftirkiinu waa gafteen. Dembi waxaan lahaa idinkaa qaatay. Anuu caawa haddaan dhinto mid dembiya ma laha, malihi idinka iga rogtay. Waayo ma ku dhaaranaysaan inaan aniga ahay? Waa maya. Ma yaas intuu halkaas soo koro kitaab ku maraya inaan idhi kaalaya iigu dhaarta. Ha ii soo koraan saddex qof, ha igu dhaartaan inaan anigu idhi. War wax ka weyn baa laygu soo wadaa, ama diida ama yeela ama qaata. Iminkaba fiideo yaroo isnaafkayga ku jira dirac fiina aan xidhanahay ayaa la soo dhigay. Sheekaduna inaa inta way ka weyn tahay. Aniguna dadka waan aaminaa, qof walbana waan soo dhawaystaa. Fiidiyoyadaygii snaabka ku jiraan guriga iska dhex fadhiyaan iska heeseesayay, waa ta iminkaba beyjajka lasoo dhigay laleeyahay qadan baa la qarxiyey. Casaawajiluhuna way arkayaan, cid ma qancinayo. Moobilkaygan aan idinkala hadlaya qof waliba isticmaala oo isku duuba iska haysta.
Horta dadkiina waan kala bartay, Qadan iyo Soomaali bay noqotay.
Ma noqon.
Ilaahay baa qadan.
Kala joogsana, fiiri.
Ilaahay baa qadan iga dhigay.
Tirada badnaa oo dhan baa kula socda.
Ilaahay baa qadan iga dhigay.
Oo xalaf ku hagogtay yutinga qadan xalaf hoosta laguu soo riixay. Haddii hawiyahan aan runta loo sheegi lahayn iyo dirtaan in mataqaana in maanta aysan TikTok
Maya. Daahir, qadan eeg, waxay yidhahan qadan maxay noo qancin weyday?